Warbixin cusub oo la shaaciyey ayaa muujisay in dowladda Turkiga ay heshay xuquuq ballaaran oo ku saabsan saliidda iyo gaaska Soomaaliya. Waxaana ay warbixintan daaha ka qaaday in Turkiga uu heli doono ilaa 90% kheyraadka saliidda iyo gaaska ee laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxiixay Maars 2024 ayaa waxaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo. Qoraalka heshiiska ayaa muujinaya in shirkadaha Turkiga aysan bixin doonin wax qarash ah oo hore, sida saxiix lacageed, ruqsad ama kharash hordhac ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay heli doonto keliya 5%, halka inta kale ee kheyraadka ay si toos ah u qaadan doonaan shirkadaha Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale helaya xorriyad uu saliidda iyo gaaska ku dhoofin karo isagoo aan wax canshuur ah ama dakhli ah siin Soomaaliya. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa ah in shirkadaha Turkiga aysan qasab ku ahayn inay xafiis ka furtaan Soomaaliya si ay heshiiskan u fuliyaan. Arrintan waxa ay siinaysaa Turkiga awood uu heshiiska ugu wareejiyo shirkado saddexaad. Waxaa intaa dheer, heshiiska waxa uu Turkiga siiyey xuquuq uu ciidan badeed iyo qalab difaac ugu keeni karo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan howlaha shidaal baarista. Markabka Oruc Reis iyo shan markab oo kale ayaa la filayaa in ay sahmin ka bilaabaan biyaha Soomaaliya laga bilaabo bisha Sebteembar ee 2025. Heshiiskan ayaa dood ka dhaliyay gudaha Turkiga, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in Turkiga uu lumiyey fursado kale oo uu horey ugu lahaa bariga Mediterranean-ka, taasi oo sababtay in uu wajaho kharashaad cusub iyo khilaafaad diblomaasiyadeed, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda Turkiga ee lagu ballaarinayo saameyntiisa Afrika, waxaana Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, lagu tilmaamay meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah Turkiga marka laga eego ganacsiga badda iyo sugidda tamarta. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay ku sheegtay heshiiskan in uu xoojinayo iskaashiga amni iyo horumarinta ciidanka badda ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.